Munaasibadan habmaamuuskeedu waxaa mid aada u sarreeyay marxantana lagu sii sabootinayay gudoomiyihii hore hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland, Salebaan Cawad Cali Bukhaari, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi, Sahra Aadan Yuusuf, laguna soo dhaweynayay dhanka kale gudoomiyaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay hay-adda caymiska qaranka, Guuleed Muuse Galaal, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda caymiska, Maxamed Xuseen Axmed, ayaa saaka lagu qabtay halkan waa hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha baanka dhexe, gudoomiyaha rugta ganacsiga, badi xubnaha boodhka sare ee hay-adda caymiska qaranka, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shaqaalaha hay-adda caymiska qaranka oo ay ku lamaanaayeen dhanka kale shirkadaha ka shaqeeya dhanka caymiska ayaa xaadir ku ahaa halkan si loo sii sabootiyo mas-uuliyiintii hore ee hay-adda loona soo dhaweeyey mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay samarxaantana soo dhaweyn iyo sidoo kale mahadcelin ka jeediyey Cabdiraxmaan Muuse, agaasimaha hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland.
Waxaan mahad gaara aan u dirayaa guddoomiyahaygii hore, booskaygii hore, oo aanu dee sanadkaa iyo 6daa bilood soo wada shaqaynaynay. Meel adag baanu ka soo wada bilownay. Waxaan xasuustaa maalintiina la magacaabay, maalintii ku xigtayba waxay la soo hadlay isaga iyo suldaanka Saleebaan. Waxa ay maalintii ku xigtayba aanu ay diyaar u ahaayeen, aanu diyaar u ahayn inaanu shaqada bilowno, annagoo aan hayn xafiis iyo goob aanu ku shaqayno. Markaa horta guddoomiyihii hore saasuu shaqadooda ugu dhiiradaa. Guddoomiye ku-xigeenkii hore, Marwe Sahra, dee iyaduna waxa weeye waxaabay ahayd dhiirigeliye shaksiyan, waxyaabo fara badan ay ugu dhiirigelisay. Kelmadda aan odhanayo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaha ku-xigeenka cusub, waxaan u sheegayaa expectationku waa uu sarreeyaa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay samarxaantana si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimada gaaraneed ee xafiiska hay-adda caymiska qaranku u leeyahay guud ahaanba qaranka, doorkii lixaadka lahaa ee kasoo qaateen gudoomiyihii iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda oo ahaa kuwii seeska u dhigay bilowga shaqada baaxadda leh hay-adda caymiska qaranku xilligan si toosa u gudagelayso. Dhanka kalena u mahadceliyey madaxweynaha muhiimada gaaraneed ee uu siinaya xafiiska, iyagoona soo dhaweynayay mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay, xubno ka mid a shirkadaha ka shaqeeya dhanka caymiska, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, madax dhaqameed, xubno ka mida boodhka sare hay-adda caymiska qaranka, gudoomiyaha baanka dhexe Injineer Cali Cabdilaahi Daahir Axmed, gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamulwanaagga qaranka, iyo sidoo kale Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood tilmaameen in xafiiskani muhiim u yahay guud ahaanba qaranka.
Runtii guddoomiyaha iyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda caymiska waan la qabaa ammaanta iyo dadaalkaa hore ee looga markhaati kacay. Dhinacyo badan bay ka dhiseen, hadday tahay xagga shuruucda, hadday tahay xagga shaqaalaha iyo hadday tahay xagga shaqadaba.
Ta kale, maanta waxaa ii sharafa oo inaan halkan u soo joogsano anigoo ka wakiila hay-adda maamul wanaagga in aan markhaati ka noqdo xilli wareejinta guddoomiyeyaasha isku xil wareejinaya shaqadan hay-adda caymiska.
Intii aan wada shaqaynaynay guddoomiyihii hore Saleebaan, runtii nin aada iyo aada u howlkar ahaa, isku dayey inuu hawshan ka midho dhaliyo ahaa. Qolada cusubna waa soo dhaweynaynaa, insha Allahu.
Waxaan markaa leeyahay Ilaahay meel fiican ha idin makansiiyo, idinkana waa idin sii sagootaynaa. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Waxay ku tusaysaa kartidiisa iyo horta ku tusaysaa guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore labaduba iyo Cabdiraxmaan oo halkan jooga iyo tiimkoodu.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa doorkii shariifka ahaa ay ku lahaayeen boodhka hay-adda caymisku oo toddobada xubnood.
Waxaa la isugu yimid uun ee guddida caymiska loo sameeyey sidii waddankan curdinka ah ee soo koraya sidii loo horumari lahaa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland, Salebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda Sahra Aadan Yuusuf, oo si isku mid a hoosta uga xariiqay shaqadii baaxadda lahayd ee bilowgii u babacdhigeen iyo sidoo kale marxaladda hadda ee hay-addu marayso, iyagoo u mahadceliyey madaxweynaha iyo sidoo kale cid kasta oo ku gacan siisay muddadii ay xilka hayeen.
Oo ahayd markaa meelaan jirin bay ahayd markaad eegto.
Yacni magac keliya unbaa naloo magacaabay, laakiin meel xitaa tilmaamanoo lagu hagaago xafiisi may jirin haba yaraatee. Waxaan kasoo bilownay markaa meel cidlaa baan dee inta la fadhiistay meelaha hudheelada iyo maqsino yaryar laga kiraystay ayaa la fadhiisto, maxaynu qabanaa, halkaasaa laga soo qaaday. Maantana alxamdulilaah waxaanu ka tegaynaa oo haddii Ilaahay subxaana watacaala uu nala qabtay, waxaanu ka tegaynaa xafiis habaysan oo qalabaysan baanu ka tegaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale aada soo dhaweynaya, aan ilaabi karaynin, shaqaalaha hay-adda caymiska qaranku. Waxa weeye nin baa kaftamo, wuxuu waa shaqaalaha ugu quruxda badan. Annagaan kaftame, waxaanu leenahayna sidoo kale xafiiska ugu quruxda badan. Waxa weeye annaguna maanu shaqayna, cidda shaqaysa waa iyaga. Mudane guddoomiye, waxa weeye waxaan aada hoosta uga xaqiiqayaa shaqaalaha, shaqaalaha, shaqaalaha. Boorkaasi waxa weeye waa niman mas-uuliyiina, waa niman aqoon leh. Waxaanu samaynay, wada samaynay geli ma xeerka waxaa noogu yahay saddexdii biloodba mar, wiig walba waa fadhiisan jir. Waxaan rajaynayaa markaa boorkaana wada shaqayn wanaagsan, karaamo iyo rag odayaala ayay ahaayeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa hawsha halkii ka sii wada.
Dhankooda waxaa iyaguna u mahad celiyey madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda gudoomiyaha cusub ee hay-adda caymiska qaranka Somaliland Guuleed Muuse Galaal iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda Maxamed Xuseen Axmed.
Gudoomiyihii hore Saleebaan Cawad Bukhaari iyo guddoomiye ku-xigeenka hore Sahra Aadan, runtii halkay soo gaarsiiyeen iyo waxay qabtay waa midaan la dafiri karin, cid walbana ka warqaadatay. Taana ajarkeeda iyo abaalkeeda waad ka heli doontaa qaranka, insha Allahu tacaala.
Farxadda kale aan idiin haynaan waxa weeye, aniga iyo Bukhaariba Islamic insurance, aniga iyo Bukhaariba waxaanu ka weynahay 20 sannadood. Marka waan garan karayaa halkaa uu soo gaarsiiyey, sababtoo ah Islamic insurance-ku waxay bilaabmeen 79-kii. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, meesha waxaa ka kacay nin libaaxa, inaanu Soomaalida waxay ku tiraahdaa meel libaax ka kacay atoor farfariisay, inuu insha Allahu tacaala aanan noqon. Taladii iyo waanadii waan qaatay.
Ugu dambeyntiina munaasabaddan waxaa si rasmiya usoo afmeeray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Dowladnimaduna kor uu kacay, taasaa fududaysay in iyadii hay-adaha kale lamidi ay wax badan qabsan karaan iminka. Marka shaqooyin baad haysaan. Sidaa hore loo sheegayna, shaqaale weynaha ayay wax badan saarmaan. Shaqaalaha dowladda mushaharka ku yar, agabkay ku shaqeeyaanoo kooban, dalacsiintu xataa martaa caqabada adag. Haddana shaqaale weynaha dowladdu wax badan bay nafuur sameeyaan, tacab badan geliyaan xafiisyada dowladda.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii xilalka ay kula kala wareegay mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta cusub, iyadoona dhanka kale shaqaalweynaha hay-adda caymiska qaran ay abaalmarno kala duwan ku guddoonsiiyeen, iyagoo ku maamuusaya mas-uuliyiintoodii hore ee guddoomiyihii iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hore hay-adda, ugana mahad celinayay wadashaqayntii qurxooneyd ee soo dhex martay intii ay joogeen xafiiska. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.